Okay, gabadha aday ku eg tahabe.
Haa, anay ii egtahay.
Hello, ay ku tiri, this is Hani Ahmed, ay ku tiri. You need stop posting photos and private information about me. Adi maa sawirada meel gelis?
May, sawirada weligeed waxay ii yaaleen TikToka iigu jireen.
Okay, this is Hani Ahmed. You need to stop posting a photos and private information about me and my family. I don't want it. Anything to do with you, and neither does not anyone else. You can't post out private information that is us. If you don't stop, I am getting a lawyer involved. Waa threat, waa hanjabtay.
Haa, way hanjabtaa.
Waa gabadhaadii.
Midda ka weyneed ma soo hadlin.
Okay. Waxaa heshay haddana saddexda gabdhood sawiradooda heshay.
Haa.
Oo micnaha waxaad heshay sawiradii as a family idinkoo ah.
Anaa haysta, weligay waa wata kaas.
Ah.
Kuwa kalena waxaa waaye waxaan ka soo baxsaday kombiyuutarka ka soo baxsaday saddexda gabdhood, laakiin gabadha yariista waa wayne. Zaynab waa ku qoran tahay, laakiin ma helin weli sawirkeedii oo saxa.
Halkaas.
Haa, sawirkaas waxaan galnay 2008kii saddexdeen, maalin iid, iid may ahayd aan u malaynaa, 2008.
Waaba yaab.
Zaynab dharka madow ruuxa qaba waaye. Hani waa midka dharka madow qabta. Midda dheerna waxaa waaye Baxsan waaye, midda yarna waxaa waaye Zaynab waaye.
Marka ayada hadda hooyadeed maba rabtaba. Ilmaha kuma rabaanba.
Zaynab waa Zaynab waan wayne, bigjaradeeda waan wayne, laakiin Hani iyo Facebookeeda waxaan usoo diray kiin qarshaan usoo diray, Facebook ay leedaa la helay.
Ah, waa arkay.
Haa.
Muddo oo sankuusi adiga waay.
Sankuusta aniga waay.
Ah, waxay gadaa dharkay xayeysiisaa.
Haa, dharay xayeysinaysaa, laakiin midda yar, labada waween heshiis waaye, waa isla socdaan. Gabadha yartana odagay la joogtaa, labada waweynna waxay jiraan downtown Seattle, Washington.
Okay, telefonkeeda ii soo dir.
Kii qarshaan u dira mano.
Haa, hadda u dir qiiqasha, haa.
Hay.
Okay, gabadhan sheeqaal weeye, reer qudub weeye. Ninkeeda ayaa waxa ay ku wada yimaadeen inuu isaga dhalay gabdhaha kalena, gabdha iyada ay dhashay oo ninkaas u dhashay saddex gabdhood ahna. Waxaa mataqaana gabadha loo ay micnaha u diiwaan gashaneed inay wada dhasheen ee si iyada dhalin. Maraykanka, Seattle, Washington ayay degtay. Dabeete waxaa dhacday in gabadhan oo depression ku dhacay. Markuu depression ku dhacay, ninkiina ay kala tegeen. Ninkii wuxuu ka qaatay carruurtii buu qaatay, dowladdaa ka qaaday, ninkii bay siisay. Ninkii baa ciyaalkii saddexdii gabdhood korsaday, ayadana nin kaloo xawaadlaa ayay guursatay gabadhan shiiqaaleed. Sidaa darteed waxaa u diiwaan gashay dowladda Maraykanka in ninkaas iida qabay uu aabbaheed yahay, ilmaha kalena asaga u dhalay, ayaduna ay ilmaha la dhalatay. Laakiin sax ma aha sheekadu. Waxa weeye qisada gabadhan ayaa ilmaha dhashay, ilmaheedii ayaa iminka shaqaynaya inay dib ula midoobaan, laakiin ilmihii laftoodii ayaa waxay leeyihiin haddaadan baraafatkeena ka bixin looyaraan kuu qabsaynaa, sababtoo ciyaalku laftooda ma aabbahay la safan yihiin mise ma oga inay ayada dhashay. Waxaas ayaa rabaa inaan ka wareysto. Ilmahaas hooyadu way xasan karaan. Hadda ilmaha sawiradaas la kula jirto, hooyadu way xasan karaan, laakiin arrinta arrin la yaab lo waay. Waxaan ka ogaanayaa, ayadan ka ogaanayaa, maamadan sheeqaasha waxaan ka ogaanayaa ee Seattle, Washington degan, dhalashada Maraykanka way qaadatay.
Waxaan ka ogaanayaa ilmuhu may og yihiin, ilmuhu may og yihiin inaad dhashay mise ma oga? Ha, Maraykanka waxaasu ku bacay dadka isku laymanka lagu soo dhoofo, waxaasay ku baceen. Ha.
Daahir waa soo noqday, sawirada dhan meesha waan u diray.
Maya, telefoonkeeda rabaa bas. Adiga waxaa ii sheegtaa, ilmahaaga may ku og yihiin inaad dhashay?
Ilmaha anaa dhalay, haa.
Ma ku og yihiin ayaga inaad dhashay?
Haa. Haa.
Marka waa micnaha ayagoo og ay ku leeyihiin looyaraan kuu qabsaynaa.
Ayagoo og ay leeyihiin lawyer ay kuu qabsanayaan.
Marka maxaa laga qaban karaa? Ilmihii waa qaangaari, soo maha? Muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa, muud.
Go back. Muud maan ku jiraa?
Hadda okay waay.
Ilmaha anaa dhalay. Waxaan wataa dhalashadii oo Kenya, dhalashadoodiyaan wataa, hani dhalashadeediyaan wataa. Baxsan iyo Zaynab dhalasho ma wato. Maalin biyo ayna qaadeen ay biyaha iiga raaceen. Ina ani dhala magaceygoo saddexan ku qoran tahay.
Magacaaga ii sheeg, maxaa la dhahaa?
Magaceyga waxaa la dhahaa Farxiye Maxamuud Cabdi.
Okay. One minute. One minute. Gabdhaha midaa ku eg. Okay, gabdhaha midaa ku eg.
Gabdhaha hani iyo aniga waxaa waaye jab iyo jab baan nahay.
Okay, hani aan la hadlay, hani aan la chat gareeyey.
Hani cid la jaaj garaysa ma laha.
Anaa la chat gareeyey, hadda la hadlay.
Haye.
Hani waxay dhahday annaga ninka aan la joogna awoogeen waaye oo awoogeen waaye oo hooyadeen dhalay, aabbaheen ma aha. Muxudiin.
Haye.
Muxudiin wuxuu dhalay dheheen Farxiyo, sax miya?
Muxidiin wadanka haa, ani inuu i dhalay uu iigu keeno. Waxaa waaye Maxamuud Cumar waay, Farxiye Maxamuud Cabdi. Ani waxaan ku socdaa Maxamuud Cabdi inuu aabbahay yahay.
Adiga ma aabbaha runa ahaa mise waa aabbihii beebeenta dhoofka?
Aabbahii run ma ihi, Kii dhoofka oo dhoofkiisa uu yahay qasab, maadaama ani buruseeska ani uu ii soo baxay, hawaanba wuxuu dhahay waa ina ay qaadid.
Eeso Maxamuud Cumar. Sugbal. Ninka dhaado Muxudiin ilmaha dhalay Hani aabbaheed, huusa Hani aabbaheed.
Hani aabaheed waxaa waaye Maxamuud Cumar waay.
Waxay leedahay ani aabbahe maha, awowgii waa grandfather, is my grandfather.
Ani ma ii dhalin asaga.
Mana la joognay dhahda hadda annaga.
Ma la joogaan ha, gabadha yaris basuu haystaa.
Maxaa nagala rabaa ay tiri. Marka annaga waxay tiri waa weynaanay, waa kornay, annagaa shaqaysanna, meel gooniyahan degannahay, maxay naga rabtaa hooyo?
Hooyo waxay kaa rabtaa iyadaa ku dhashay, 9 bilood caloosha kugu soo siday, rafaada kula soo kortay, intii ogaantay qaxooti ku rafaadsaneed, uu asagana biil uuna isiinaynin oo rafaad isila aan qaxootiga aan ku deganaa qaxootiga Dhagaxley. Gaar ahaan Kenya.
Hooyaday waxay tiri hooyadan way guursatay, nin kale guursatay, ilmo u dhashay nin kale, annaga ma baahnin. Waa caasinimo, taas lama rabo, taas lama aqbali karo, taas waa qalad. Habarta nin kartay guursan kartaa.
Gabadhayda waa la dulmiyey, gabadhay beena loo sheegay. Iyada hadda kaa kama filinayna baxsana dhahay waa soo hadlaysaa, laakiin Hani eragaas inay idhahaysay habeenna ma ku seexanin.
Okay. Taas qalad waa. Maxay naga rabtaa lama dhihi karo hooyo.
Ninkaas grandfather ma aho, ilmaha aabahood waaye. Waxaa loo baahan yahay DNA. Haddii la marooyo DNA hala mariyo, sharciga markaasuu kusoo baxaa. Anigana diyaar waay.
Okay, lawyer lagu qabta waa marka adi.
Ninkan wadanka Kenya markaan joogin waa isoo dulmiyey, waa isoo rafaadiyey, waa isilciyey. Lugtayda hataa mindi uu igu jaraa, igu go-on, waa jeexan tahay.
Ha, maxaa Faarax? Ha, asalaamu calaykum. Maxamedow, haddaa idinka tihiin dadka oo iisoo diray baasaboorradooda Kingaqirsho, haddii aad tihiin labada boos waa idiin geday maanta. Processka dowladday maraysaa. Please, qof soo dirsada dhulkiina soo arka meesha uu ku yaallo, suulkana idiin saara oo dukumentiga idiin saxiixa, lacagta waa ka shubay, process saxa oo sharciga ayuu dhulka maraya. Ii soo dirsa qofkii aad rabto, waa kaa. Aniga ma ku dhahay dhegeyso, ma ku dhaha lacagtaada ma ku siiya habeenkii, ma ku yidhi, muskuma dhihin marta lacagtaada ma ku dhaha, ma kuu soo qora, ma ku dhahay akoonkaaga keensa lacagta aan kuu soo celishiyey? Haadha iyo maya. Maya, maya, ima dhihin lacagtaada kinka qarshigaa ku jira, lacagtaada aan ku siiyo walaal ku dhaanay, qayli ma rabee, keena lacagta aan kuu diray. Waxay tiri maya, saas kama wado. Hadda marka dukumentiga dhulka day, dukumentiga dhulka qaata, ilaahay kuma samadiyo qof iisoo dirsado insha Allah aan insii wixiini. Aniga stress lama qabo, dadka caytamaya lama sheekaysto, ma fahamta? Marka haddaad rabto dukumentiga dhulka qaata, haddii kale dhulkiin waa la gadayaa. Marka lagu gado lacagta kuu gooyo, qaato, qaado, lacaga kuu fuulaysee. Ee qoftaas kale maaragtay qaylinayso waa qof ay kooma jeebteeros dagaashanna ay igu soo direen, ma fahamta? Oo ay dhaheen ninkaan cay ee la caytan sida la iisoo sheego waayo. Marka anima jeerteen xabe igama qaadi karaan iyo qof kale ee adeer macan ee mataqaanaa lacagtaada qaado oo dhulkaaga qaado oo saa wax u fahan. Anima jeerteen xabe igama qaadi karaan, was daalinaysaa, anima jeerteen xabe igama qaadi karaan. Oo aa.
Fiiri, dhegeyso adeer, maxaa Faarax caawo lacagta ma dhul oo la gedgedaya iyo god mid dhahay mase ma dhihinina iguma susteen haa dheh. Lacagta dhulkeeda kuu geda, dhulkiina qaata. Aniga ma jeerta wax igama qaadi kara qofta intaa qofta haddii ay ii tahay qofka caytamayso u sheeg. Aniga ma jeertay waxba igama qaadi karaan, walaa ma jeerteen walaa qabiil, wax iga qaadi kara ma jiraan. Aniga waxaan ka hadlayaa wixii sharci ah. Wixii intaa ka baxsan sharciga ha aado. Hadday problem kale ka qabto oo wax qalad lagu sameeyey, hadalka moogta meeluu leeyahay hanjabaad iyo waa ku dilaa iyo madaxaan ku dhifanaya, waxaas aniga lagala soo daalay. Wixii sharciga adeer, sharciga hala maro. Ha ha.
Inaad nolol kala samaysid halkaasu intuu is ilaabaa dhiikar iyo sokor ku dhacaysaa.
Waaba Isixiree, waaba isixiree.
Calool buu yeelanayaa, isaga dhan waa iska bararaya, Ilaahay amarkiis.
Caloosha baan.
Baasha karkari.
Maseer waay, maseer waxa ilmaha la iigu dira oo la iiga qaata maseer waay.
Saas da nin baariyaan helay, nin lejan baan helay, nin ikolkooliyaa helay, ninkaa loo faaniyaa hiidka sii gaaraya moogta.
Aa, ninkii boqor waay. Gabadha xalay soo hadasha xalay. Maxkamadda waa Soomaali weyn haddaad
1 million, 1 million, wax yaraa ka dhiman sheerka, wax yaraa ka dhiman. Kiis culusaa soo socdo.
waa soo Wax waa soo qoraysiin, laakiin aniga
Kiis waxaa soo socda oo Canada ku saabsan. Ha, Canada, from Canada ka shidan tahay maanta daraamada. Hadda Maraykan aan joognaa moogta. Diyaaradda way soo kacay mardhow, Canada ka soo caga dhiganay. Diyaaradda haddana Canada ka sii caga dhiganaysaa, Muqdishoay ku degaysaa.
Canada markaan ku hormarino, kadibna Muqdishoaan ka degaynaa. Diyaaraddan way kacaysaa ilaa Happy New Year. Diyaaraddan mar dhow Canada ka soo cagdhiganaysaa wallaahi ya. Haa, reer Edmonton si toosa Edmonton ay ku degaysaa.
Diyaaradda gabadha ee dalka u haysa.
Diyaaraddan oo Maraykanka ka soo kacday, laba gabdhood oo walaala ay u dhexaysa, isla wada dhashay, isku hooyo isku aabbaa. Xasuuso, remember.
Remember.
Ahey, ma sheeg sheegayne, aniga ku sheegi maayo, 5 bilood iyo ku sheegi. Marka diyaaraddan hadda Minneapolis baa degan tahay baa Minneapolis ku jirtaa hadda.
Diyaaradda Waxaa waaye waxaa laga soo shidooya shidaalka looga soo
Statekee ku noosha? Statekee waa Maraykanka degan tahay? Minneapolis miya?
Minneapolis aa degana, Minneapolis.
Allahu akbar. Meeqa hour, how many hour ay qaadanaysaa? Ani magaaladan deganaa Toronto to Edmonton waa 5 hour and a half.
Edmonton ma degan?
6 hour and a half iska dhex baa adi.
Corona.
Diyaaradda hadda hawada ku jirtaa.
Diyaaradda hawaday ku jirtaa.
Minneapolis ay ka soo kacay, hawada ku jirtaa.
Minnesota usoo socota.
Shaashada loo garaaca, kiis culusaa soo socda wallaahi. Abbaa, kiiskaaga baa dib noogu dhigtid.
Maya, maya, maya. Kiiskayga wax ka kulul ma laha.
Hadda kiiskaaga adaa ka seexda, baasha karkari adiga adaa ku hurdisana.
Maya, Kiiska aan bilow ilaa xalay aa taleefanada roob la iiga.
Kiiskan Minneapolis ay kasoo ka cararta wallahi, Edmonton albeebka kasoo degan.
Ilaa Ilaa siyaaro waa.
Marnaba ay soo deganay, laakiin inta kale ma sheeg sheegay, minta sheeg sheegay. Ha, haddaan sheeg sheegay waa nala fahmaa mo.
Yaana la.
Kadibna Canada ka duulaysaa, Muqdishoay ka degaysaa. Allahu akbar. Ha, socone baasha.
300 milyan gaarsii shaashadda, war ka kaca meesha.
Waxaan kaa rabaa, gabadhii waa la hadlay.
Haye.
Arrintan waxay u baahan tahay in lawyer lagu qabto.
Haye.
Haa, in lawyer lagu qabto ay u baahan tahay.
Halii caawi Daahir Calasow, halii caawi, caloosha ay duleesh ciil badan qabaa, halii caawi please.
Haa, hawshaasi waa la gelaynaa, lawyer la qabanaa, ma fahamti?
Haye.
Haa, hawshaas anaa kula qabanayo. Wabillahi tawfiiq. Fawsiya la soo qabta, Fawsiya aawa? Amay wata. Hawshaas anaa gelaayo, ninkiina waa la hadlayaa caawa, waa la fariisinaya. Hadduu diido, lawyer la aadaa.
Haa, ilmaha wax saas soo shitaaraya isaga waay dabka ku qasay.
Meeshan waa la shitaara.
Wuu soo karkarin weya.
Haa, haye haye waaye.
Hay hay.
Aaway amay?